Sida caadiga ah, xinnaha aan wax kiimika ah lagu darin wuxuu qaataa si uu ugu dhego jidhka ama uu u qalalo muddo 4 ilaa 6 saacadood ah, halka marka maadada kiimikada halista badan ee para-phenylene diamine, marka lasoo gaabiyana loo yaqaano PPD, lagu daro uu ku qalalo muddo 30 daqiiqa ama wax ka yar saacad. Maadadan PPD waxaa loo isticmaalaa waxyaabo kala duwan, sida in lagu midabeeyo maryaha, caagaga iyo rabadhka. Maadadan ayaa sidoo kale loo isticmaalaa inay xinnaha ka dhigto mid madow ama mid aad u cas oo jidhka ku dhega muddo yar oo kooban. PPD waxay door muhiima ka qaadataa in si dhaqsaa ay ula falgasho shayga lagu daro. Haddaba, iyadoo ay dadku ku kala duwan yihiin saamaynta laga dhaxlo maadada kiimikaad ee ku jirta xinnaha ee loo yaqaano PPD, balse joogtaynta xinnaha leh maadadan waxay ka dhigan tahay mid halisteedu kugu soo maqan tahay oo dhibaato xoogan u geysan karta maqaarkaaga. Waxyaabaha haddaba ay keentay ee ay qofka ku sababto waxaa ka mid ah inay ku kiciso allergic daran, sida finan korkiisa ka soo yaaco oo biyo leh, barar iyo cuncun daran. Haddii uu qofku joogteeyo, waxay dhibaato xoogan u geysan kartaa diirka sare, iyadoo keenta haddii ay ka gudubto maqaarka oo ay la falgasho dhiigga ay qofka ku sababi karto madax xanuun daran, dawakhaad, labolabo iyo matag. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in joogtaynta xinnaha leh maadadan PPD waxay kordhin kartaa halista saamaynta caafimaad ee muddada dheer, oo ay ku jiraan cilladaha maqaarka, dhibaatooyinka neefmareenka iyo xitaa kansarka maqaarka ku dhaca. Maadadan ayaa laga mamnuucay wadamo badan oo ay ka mid yihiin sida wadamada Midowga Yurub qaar ka mid ah, waddanka Maraykanka, Kanada, Australia, New Zealand, Boqortooyada Ingiriiska, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Hindiya iyo Bakistan. Haddaba, maadadan halista badan ee ku jirta xinnaha ee loo yaqaano para-phenylene diamine, ee marka lasoo gaabiyana loo yaqaano PPD, waxay halis daran ku keeni kartaa maqaarka jidhka, gaar ahaan haweenka oo u isticmaala xinnaha inay ku qurxiyaan jidhkooda, gaar ahaan xilliyada ay soo dhow yihiin munaasabadaha ciidda oo kale. Haddaba, ka hubi xinnaha aad isticmaalayso in ay maadadan ku jirta, adiga oo galka sare ka eegaya waxyaabaha ay ka kooban tahay ee lagu daray xinnaha. Mar walba waxaa muhiima xinnaha aan wax kiimikaala lagu darin inaad isticmaasho, islamarkaasina aad sugto muddada uu jidhkaaga ku qalalayo adigoo aan degdegsanayn, si aad uga badbaado halista ay leedahay maadadani.